Saaxiib yaa soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal kaftankiisa wato. Muuqaalka isaga ah waa gabdho Soomaalida, isla markaana waxaa weeyaan waxay la kaftamayaan gabadha yidhahda Queen Canab. Queen Canab waxaa la waxay furatay dukaan ay ka furatay caasimad dalkiina Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ah meesha ay dadka Soomaaliyeed aad ugu badan yihiin. Queen Canab markaa dukaankii markay furatay, albaabka kale waxay ku qoratay "Israaqada waa loo wada siman yahay." Micnaha waxaa inta badan keenay kaftanka in laga kaftamo kaleeto shashactir waxa keenay waa qoraalka islamarkaana meesha ay ku qoratay. Sababaha markay u qorato waxaa kamid ah lii sheegay in dadka social media ku jiraan caanka ah ay dukaamahooda kasoo horjeedaan, islamarkaana ay uga sii horreeyeen keeda cusub yahay, laakiin kuwa kale waxa weeyaan dukaamo ismarka hore isu jiray oo micnaha haystaan macabiil ku filan haystaan. Saa marka awgeed waxay u qoratay. Waxaan umaleynaya markii dukaanka koley furinaysa waxaa loo sheegay in dukaanka isaga ah uusan kala soconaynin, maadaama dad fara badan oo xitaa ayada ka caansan magac kale ay dukaamo ku agleeyihiin, inay suurtagelaynin in micnaha dukaankeeda dad ay umaadaan. Markaas ayadoo micnaha go'aan qaatay waxay ku tiri wuu noo wada siman yahay israaqada, micnaha israaqada waan u wada simannahay oo dhanka Ilaahi subxana watacaala waa uga simannahay. Ko taa horta waa wax sax ah oo qofka bini'aadanka ah israaqada Ilaahi subxaana watacaala gacanta u hayaa. Qof kastana Ilaah ayaa israaqaa. Taas inaa aaminto way qurux badan tahay. Waa wax micnaha waxa weeye aan ku ammaanahay gabadha ayada ficil wanaagsan oo islamarkaana iyada ay samaysay. Laakiin waxaa jirta waxa weeyaan iyadu micnaha waa gabar Soomaaliyeed, dukaan ku aglane waa gabdho Soomaaliyeed, kuwa dukaan ku agle aan dhehe waa gabdho Soomaaliyeed. Farqi u dhexeeya ma jirto. Laakiin in maanta gabadhu micnaha meesha waxa ugu soo qorato maxaa koosgelay? Dadkii Soomaaliyeed baa waxay sameynaya had jeer usoo qorayaan waxyaalaha u wanaagsanayn, niyadda inay ka dilaan oo ay dhahaan camal mukuu socona, wax noocaas oo kaleta ah. Ma garan kara sababta. Sabab marka waxa weeyaan aan is dhihi karo gabdhaha dee waxyaalaha u foodeynayaan kaftan usoo qorqaan waxaa ka mid ah Queen Canab aaladda social media waxay ku joogto siba TikTok waan garanaynaa. Wax micnaha wanaag ah ma soo gudbisaa mise wax xumaan ay soo gudbisaa? Qofka wax kastoo xumaan soo gudbinayo laakiinse sharaftiisa ay dhiman karto, haddana micnaha isbeddel uu samayn karaa oo dhanka Ilahi subxana watacaala tooba uu la imaan karaa oo Ilahi uu dhamaan karaa, Ilahi cilaaqad uu la samayn karaa, isbeddel uu samayn karaa. Waxa weeyaan haddii micnaha dadka Soomaaliyeed ay dib intay dee ay dee isku intay dib iskugu laabato, iyadoo micnaha wixii ka qaldanaa ay soo saxdane, dadka Soomaalida way jeclaanayaan. Waxaan dhihi lahaa marka inta badan maadaama aan ka hadlo waxyaalaha dadkeena Soomaaliyeed marwi iyo mudanabo ay horumar ku samayn karaan, maadaama aan ka hadlo, maadaama aan diyaar u ahay in xumaanta aan zulino, waxaan rabaa qof kastoo islamarkaana dhaamaantaas dhaho wanaag buu qofkaas samaynaya mise waddo wanaag buu saaran yahay inaan intaan soo fadhiisto islamarkaana aan encourage geliyo. Waana tan micnaha sababtay in muuqaalka Queen Canab aan ka hadlay iyo dukaanka ay furatay. Micnaha waxba iima soo kordhinayso inaan ka hadlo Queen Canab dukaankeedii iyo horumarka ay samaysay, laakiin waxa ay soo kordha waxa weeyaan dadku inay isbedelaan, dadku in micnaha xumaanta ay shalay samayn jireen inay wanaag isku bedelaan. Waa wax qurux badan, waana xalka u istaagay. Maxay tahay? Dadku markay kulligood ay wanaag door bidaan oo kulligood wanaagsan yihiin, waxaan filayaa in waxyaalo fara badan aysan halaabeynin. Markaas si aysan waxyaala hadda micnaha dhacaan aysan mar dambe u dhicin, waxaan leeyahay gabdhaheen micnaha ha is asturaan, wanaag ha door bidaan. Waa gabdho Soomaaliyeed. Soomaali haddii aan nahayn innagu waxaan leenahay dhaqan wanaagsan, diin baan leenahay. Waa in micnaha aan ogaano war waxaan waad duubtay muuqaalka, tusaale waxaa rabtaa inaad baahiso oo social media qiimihiisa kurda ku baahiso. Haddii muuqaalkan aad baahiso, adigu micnaha dadku daawanayaan wax may kaa faa'iidayaan? Inaad coorada soo gudbiso wax micnaa ma samaynayso. Micnaha adigunbaa un samiicadaadii dhigkilid si aad hoos dhigtay, laakiin ma filiyi adoo qaban haddii aad soo dhigto inaa aniga wax kaa faa'iidayo, in wiil kaloo Soomaalida wax kaa faa'iidayo ma aaminsani, in gabar kaloo Soomaalida wax kaa faa'iidaysa ma aaminsan bataatma. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii aa wax wanaagsan soo gudbiso in micnaha dadka wax kaa faa'iidi karaa, at least xitaa waanaha laa ka dhigay wax wanaagsan soo gudbiya. Sababaha saa wax ka mid ah waxaa arkay gabdhaha dumarkeena Soomaaliyeed ah in hadda jeer micnaha muuqaal laga soo qarxiyo, waxaan wanaagsaneyn lagu sheego, gabar codkeeda la keeno. Dadku micnaha Soomaaliyeedna mise bini'aadanka dhan busu Ilaahay oo warebo midabo badan bay leeyihiin. Qofku wuu isbedelaa. It's just like chameleon baalka yidhaahda oo julolaha suu isku bedela ay dad kale isku bedelaan. Marka.
Sirtaadu adiga qof hala wadaagin. Horumarka adiga aad doonaysa inaad micnaha gaarto, cidnaa kala tashanin. Haddii u badato waalidiinta kala tasho, waxaa aaminsanaa, laakiin haddii qof kale kala tashato in horumarkaada uusan qofka isagaa ka shaqaynin sida adiga horumar ku gaari lahayd. Marka taana waxay ka mid tahay waxyaalaha xasnimada. Xasnimada iska daano. Dumarkeenna haddii waxna dhex maraan dhanka xiriirka aan wanaajino, yaana isku dayin qofkan caan buu noqday, shindhiyu joogaa, codkiisa banaankeen, samiicadiisa ku ciyaar, xumaantiisa soo gudbi. Maanta gabdho fara badan aan ognahay ayaa maanta dhibaatada social media ay ka dhexdaan ilaa hadda ka shalaysan. Haddii la fiiriyo dadka oo inta badan xumaanta soo gudbin jireen oo cawradooda xitaa soo qaata Queen Canab aan dhahawo marka hore, xataa hadda la taagan yahay, waxyaalaha ay soo gudbiso wax dadka Soomaaliyeed u qurux badan ma ahan. Hase ahaatee maanta haddii la fiiriyo, waxaa jira waxyaalaha ay ka shalaytaysan tahay. Waxay leedahay waxaan markaas sameynaysay oo social media soo gelaysay, maxaa aad u samaysay camal oo ka shalaytaysan tahay. Waa tan sababtay in xitaa qorallada noocan islamarkaana maanta dukaankeed ku dhejisan ay soo qortay inay soo qortaan korasgarsay ayay ka mid tahay. Waxaan doonaynaa marka gabar Soomaaliyeed oo cooradeeda micnaha shundin la imaatay ha ogaato maanta micnaha dhibaatada haysto. Haddii hadda adigu ay daawanayso, aad doonaysa inaad micnaha qof famous oo adduunka laga garday aad Soomaali ee bardaarto caan noqdo, waxaad ogaanaysaa haddaad xumaan ku haminayso beri waad ka shalaanaysaa amba later on shalayto ayan baa ku dhimanaysaa. Waxaan dadku micnaha markay soo galaan oo caan ay noqdaan, siyaabo qofka rabo sida ha ku caanbaxo, qof wanaag ku caanbaxay iyo qof xumaan kusoo caanbaxayoo way kala duwan tahay. Maanta waxaa aragnay qof baa markuu micnaha beginnerka ahaa uu social media kusoo biiriyey, wax wanaag buu soo gudbin jiray. Ugu dambeyntii markii maanta la fiiriyeyna inuu xumaan soo gudbinayay, qofkii uu isbedelay. Waxaa laga yaabaa qof shalay inuu xumaan soo gudbin jiray, gabadha inay coorada soo duubi jirtay, muuqaalo anshaxa Soomaaliyeed u wanaagsanin ay soo bandhigi jirtay, laakiin maanta isku dayeysay inay wanaag door bido. Hase ahaatee laakiin aan weli u suurtagelaynin inay ka gad dadka waxyaalihii micnaha wanaagga ee hadda ay bilowday. Sababta maxay tahay? Qofka waxay u barteen sida hore iyo muuqaaladii anshaxa u wanaagsanin ay soo duubi jireen. Marka waxaan leeyahay weli adigoo taas micnaha og, dadka aysan ku aaminsanin wanaag haddaad soo gudbinayso, weli waxaa door bidaa inaad noqoto qof wanaagsan, wanaag aad soo gudbiso. Dadka adiga kugu xiran ku daawanayaan islamarkaana followers ku ah, subscribe ku ah, waxaan leeyahay isku day inaad wanaag ku qancin karto. Sababt maxay tahay? Wanaaggu waa wax aad u muhiimsan. Qofka waxyaalaha keli aan dhihi karo qofka horumar ku gaari karaa waa inaad wanaag samayso. Tusaaladan kusoo qaato wiilkii beryahan saddexda beryahan kasoo gudbin aad loo wareejinaya ee social media qaybta Soomaalida aad u haysta, Liidal Shamuuri, muxuu kusoo caanbaxay? Dadku maxay u wareejinayaan? Waa nin wanaag sameeyey weyaan, isagoo micnaha loo baahan yahay gabadha micnaha marxuumadda isla markaan Luul Cabdicasiis ah markhaati ay u baahan tahay, dadkii dhan ay ka wala cabsadeen oo qof kasta naftiisa u cabsaday, ayuu asaga maskiina arkaysaan oo dii maalinta arkaysaan duruufada ka muuqatay qaatay nolol iyo geeri inuu ku galo. Micnaha waxa uu sameynaya inay tahay wax wanaag ah maanta, laakiin levelku tagan yahay waa arkaysaa. Saaxiib yaal, muuqaal ku dheeraaday, asxaabtii la wadaaga. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelkan aad soo booqatay mise muuqaalkee, waxaan ka codsanaya inaad ku sabirto kamid noqoto kubnaan kuna igu xiran. Haddii aad hor jirtin, aad aa u mahadsan tahay.